Ka fahan sidaan hanka kugu tolay, afkayguma tabin kare. Cilaadu kara iyo kadeedi weeye.
Anta wuri wuri ku cayaadhay sida.
Markaasa saasaa dhahaa, alla maxaa khaldan, alla baayey, alla waa liiga hormarayey, alla timaayo ciidda. Markaasaa darbiga madax ku garaacay, markaasaa fiiriye.
Min alcajaa'ib, Soomaalida dhexdeeda wax walba waa ka suuroobaan. Rayaan Bajaaj iskeed bay isu aroostay. Queen Mustalifo nin Oromo ah bay waxay u qaadatay ninkii qabi jiray, masayr bay jeegada la dhigatay, iyadoo xataa maxaan idhaahdaa dee si fiican aan isu soo nashnaashno, barkin saa u daboolan bay meesha timi. Yaa alla yaqaan reer waqooyi ee joogtay magaalada Muqdisho oo raaligelin buuxda u samaysay walaashood Mrs Wall Habi talow. Masawiro hore baa Cabdifataax iyo iyadu marba meel nooga soo fagayaan, mise ninku diyaaraddii been bay ahayd oo Muqdisho geeska joogaa? War maxaa qaldan? Waa garan waaye anigu, bal ila eega, bal yaab idinka arki. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin walaalaha qalbiga kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Hahay, marka koowaad allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka channelka subscribe noo saara. Hahey, salliga nabiga caleyhi salatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqti la hadda idin tahayna ordaya oo soo tukada, yaanan idin mashquulin. Meesha waxaynu ku haynaa sheeko iyo kaftan iyo qaraaxo. Afar gabdhood oo walaalahayna baynu la kaftami doonaa oo mid waliba jeegada dhigatay. Waayahay, waxaan ku bilaabaynaa marka koowaad Mustalifo oo barkin madaxa iska soo saartay oo sariirta iyo maaqaan meelay jiiftee waa soo kacday. Waxaa loo keenay nin aroosanaya oo aroos dhiganaya. Ninkaa arooska dhiganaya, ilaahay amarkii, waa nin u eg ninkii iyada horey u qabi jiray. Dadkuna waa itixaan, ma ogta? Dadku waa itixaan. Waxay sameeyaan waxyaabo, waxbay isu fiirfiiriyaan. Markay wax isu fiirfiiriyaan waxay fiirinayaan qofkan yaa hebel miyaa, kadibna waa laguu soo diraya. Marka hore waa kan ninkaan idin tusayaa, ninkaan idin tusayaa, ila eegaba. Waa kan ninku, haye, waa kan.
Ku cayaadhay sidii horaday, imikane isu soo baxa, waxay sidani ku cayaadhay. Anta wuri wuri.
Anta werweri ku cayaarnay sidii horaday bay soo saareen. Waa ninkan baa loo soo diray. Halkaas dhuunta xaggay ka fiirisay oo xaggay ka fiirisay oo xaggay ka fiirisay, yaab baa ilaahay u keenay. Waxay istiri allayliya allaylehe, allayliya allaylehe, waa isagii. Maxaa kadib dhacay? Kadib maxaa dhacay? Waa joogi weyday, muuqaalkii bay kusoo booday, muuqaalkii kusoo booday waa tan.
Keeno. Markaasa saasaa dhahaa, alla maxaa khaldan, alla baayey, alla waa liiga hormarayey, alla timaayo ciidda. Markaasa darbiga madax ku garaacay, markaasaa fiiriye, kunbaa ninka maba ahanba.
Macnaha waa layga hormaray waxay ka wadaa maadaama ay kala tageen, ninkii waa iga horguursaday oo guurkiibuu kaga hormaray, macnaha way naxday.
Markaasa saasaa dhahaa, alla maxaa khaldan, alla baayey, alla waa liiga hormarayey, alla timaayo ciidda. Markaasa darbiga madax ku garaacay, markaasaa fiiriye, kunbaa ninka maba ahanbo, waaba nin dadow. Haye, barajigiisa gal, waaba nin dee naag kala guursanaayo oo Soomaali iyo qabiilo kala iska dhalana umalana wiilkaaseeti. Markaas sii fiiri, maba noqonin baasi. Markaasaan dhaha cudur barnaamij taarjin. Qofki markii ugu horreey oo commentkiisa aan ku gala meesha baa ku dhahay, alla ku qaad, maxaa noo waashaa ku dhahay. Hadda ninka xaskana mustalifay, ta ninkaa walaalkaa buu ahaayo, ninka walaaltinimo hiraabnimaa idinka dhexaysa, in adeerkaan uu ahaaye, shan dhalashaa dhalashadiin meeshaa ku ekeeday, maxaa qaldan?
Dhalashadii kuma ekaana, guurkii waa ku ekaa.
Waxyaalaha qaar ay usoo mushin kareen maseer bay iga maraysaa intaa waxaa u maseeraya ma aqaani. Waxaa ka hadlaa hadda fahanteen waa maya. Iska haddaa gooni duubtaan wejigay saas waa gacantana mabilihiiba ani carag baa duubtaan saas leedhaha kuley tabaani.
Alla taatiko walaalo haji maxaa ka sax yaa kaa horumarin. Haa wallaahi bilaahi, Soomaalida magta waxay dhahaan yo kaa horumarin ninka walaalayaal. Wallaahi bilahi utalac ani hadda Mustalifa maaha dee waxda kama qarsada moogtahay, iskala cadayna waa ahay qof wax qarsan kartana maba ihibo, waxaa qarsatana way ku qarsadaan. Maxaa wax u qarinayaa dee? Ani Ilaahay baa runtii ilka waa la caddeeyaa. Ilaah markiis maalin baa waxaa sameeyey Mustalif ilaa hadalhay qaali. Maalin baa ilaah amarkiis gabar baa aniga sheekaysanayni baa waxbaa uu sheekeeya adduunyada hama adduunya. Markaas ilaa Mustalifoy balaankaaga ilaa hadda nin dhan kuma jira, maxaa qaldan, goorma guursan? Markaasaa ku dhahay balaankayga waaga baryo iyo habeenkii aan seexanayo aniga balaankayga nin kuma jiro. Mis caddeysay saas baa farahayga dhaa, markay farahayga saas ilaa qurux badnaadaan baan dhahaa waa.
Waxay tiri waxaan ka hadlaya ma fahamteen? Anigu ma fahmin hadda. Keliya waxaan ka gartay in ninkaa lagu waalay, waa loo soo diray, miduu eg bay heleen moogtay. Markaasay before iyo hadda waxay ka soo dhigeen Musdalifa arooskii uu aroosanayay iyo midaan kale arooskan bay ka soo dhigeen, waa labo. Intaa kadib waxaan u gudbaynaa Rayaan Bajaaj oo iyada keligeed is aroostay kadib markii qalalaaso arooskeedii lagaga kiciyey, dad badan oo Soomaaliyeedna arooskii ay dhigan lahayd la yidhi ninka waa khaarijinaynaa, weliba inta isaga Instagramkiisa loo galay loogu qoray oo la yidhi meeshaad joogtaa waa Kenya, ogow inaad tartiib u soconaysid, safkii loo badnaana aadi doontid. Kadibna arooska halkaa ku baaqday. Sidaa daraaddeed farxadda in laga jira ma ahayn, laakiin keligeeda is aroosaysa. Asad Faqdiid oo islaanta Swedish ahayd kaga dhuuntay, ma garanaysaa, wuxuu kaga dhuuntay Sweden ayaa Kenya jooga, isagii baa cod ka qabanaya. Waa kan arooskii. Iyada is aroosaysa. Suu firiday. Haye. Midkaan Cabdalla Roy, midkaan dhib badanaa, muxuu labada dhagood u haystaa? Kan muxuu dhagaa u haystaa? Iyada waaba gartaybe. Ahoobey Rayaan quruxey hebla nuuray huna soo soco. Iyada waaba isu qaadaysaa. Ninkan muxuu dhagaha isu qabtay? Xumayn uu gabadhaa xumaynayo, macnaha wuxuu leeyahay codxumo, codxumadii qofaa tahay, laakiin ma codxumo, ma codxuma. Bal halkan waxaan ugu gudbaynaa Mrs Wall. Sidaan ognahay waxay tagtay waqooyi, gobolada waqooyi, gaar ahaan waxay tagtay Hargeysay tagtay. Markay Hargeysa tagtayna waa la soo celiyey, lug bay ku gashay, lugtii baa laga soo saaray. Taa beddelkeeda waxaa jooga dhalinyaro reer Hargeysa ah, aqoon-yahana ah, wax ku soo bartay deegaamadoodii, aad iyo aad runtii tayo fiican leh, ee bulshada muuqaalo qurux badan la wadaaga, tayo badanna leh, oo qaarkood lagaba yaabo inay soo xanfareen, lagaba yaabo qolyihii iyo kuwo kale oo badan, dhalinyaro aada u badan oo tiro badan ayaa arrintii u dulqaadan weyday. Waana ogtihiinoo dee baraha bulshada barnaamijyada siyaasadda iyo isma laha, dadku isma laha, ma jiro. Waa dhici kartaa qof shacaba oo aan dowlad, ma garanaysaa, si isaga tacaaduf, waxay carabtu dhahaan tacaaduf, inuu qofku caadifadi gasho oo uu reer ahaan ama wuxuun ama deegaan ahaan ama maamul ahaan inuu isagala qaracmo waa laga yaabaa. Laakiin ummadda caqliga leh intooda badan, gabar yar oo deegaan Soomaaliyeed booqatay oo walaalaheed ah, waxaa laga yaabaa ninkaas qabanayay oo gacanta ku dhigayay isaga walaalihiis inay iyada walaala yihiin baa dhici karta, meel uun inay qaraabo dhow ka yihiin. Maca daalika dhulku waa dhulkeedii, waa deegaankeedii, waa ma garanaysaa, waa dhul Soomaaliyeed. Ma ahayn marka in laga soo qabto shacabkii. Marka in yaroo dee xabad iyo labo waa dhici kartaa, laakiin shacabka intiisa badan raalli kama ahayn. Sidaa daraaddeed dhallinyaraa isu tagtay. Dhallinyaradii macnaha dee waa indhaha Muqdishoy ka mid yihiin maanta, laakiin deegahaan ahaan reer Hargeysa ahaa, magaaladii gabadha laga soo ceshay ayaa casumaad u sameeyey.
Raaligelin guud bay bixiyeen. Balaynu daawano marka.
Anagoo aan gobollo ka kala tartamaynin oo isku kala qaadaynin, si guud dhalinyarada halka Somaliland baan nahay. Waxaan halkan raaligelinaynaa walaasheen Mrs World oo qalad, yacni qofka marka hadduu qalad hal mar yahay waa loo qaadan karaa, laakiin laba mar markay tahay waa personal attack, oo si personal attack ah, iyadoon siyaasad ka hadlin, iyadoon cid kale dhibaato u geysanin, iyadoon weligeed Somaliland wax ka sheegin, si bareer cad ah laba mar si yani looga galay dulmi aan dib loogu soo gabanin. Dabcan dulmigaas dad shacab umay geysanin, dhalinyaro umay geysanin. Waxaa dulmigaas u geystay waa dowladda keligiiska ah, waa ninkii Ilaahay kuma darnaaday ee Muuse Handaraab. Halkan waxaan ka cambaarinaynaa falkiisa iyo dhaqamadiisa xunxun oo annaga waa dabcan deegaankaan ku dhalanay, intaan kusoo leekaanay aan madaxiisa uga soo tagnay oo meeshaan ku dhashaan waa intaan kusoo leekaaday. Maalintaan dalkayga iyo dadkayga wuxuu tari lahaa iyo horseeday inaan boorsadeeda kasoo qaatan kasoo baxo. Dabcan qof kalena waan qiyaasaya inaan aano.
Xabsi noqoto annagu raalli kama nihin, shacabka joogan raalli kama aha, waana nidaam tegayo dictator hadda. Waana si guud baan kaga raalli gelina walaalo. Intan waxaan isugu nimid in adeeg ku raalli gelino. Waxaa ka badan inta ka badan ee shacabka ah ee milyanka ah aan hadda dee awoodi karin intay ku yimaadaan inay madaxa qaadaan ku raalli geliyaan intaa dhowrka milyan oo qof annagoo wakiilka ah waxaan ku leenahay ka raalli wixii dhacay. Waa mahadsantahay.
Badan waa ku mahadsantihiin dhammaantiina kasoo keegay sinama ma kala go'eeno, ma fahantay? So dad shacab ah jeclaa ku nool dowladdaas noqonay Soomaaliya oo dhan hadduu Ilaah idmo. Aada u mahadsantihiin maadaama ay sameyseen cimaamada. Thank you dhammaantiina reer Somaliland, aadaan u jeclahay. Wax kastoo lagu sameeyey ama xabsi kale u galay madaxiina ku ilaabayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gabar yaroo caqli badan. Laba jeer baa lasoo qabtay. Weli waxay leedahay waa jeclahay walaalahay weeye. Runtii ma fiicna dictator. Ninkaa dhalinyarada ahaa wuxuu ku leeyahay dictatornimo weeye. Marka haddii caqli ahaan la fiiriyo ama sida saxda ah la fiiriyo, qof maanta maamul wax ka sheegay in la xiro oo maamulka dhaleeceeyey ama mucaaraday xataa in la xiro, caalamka waxaa looga yaqaanaa dictatornimo, xorriyatul qowl la'aan, dimuqraadiyad. Marka dimuqraadiyaddu ma ahan qodobo gaara oo keliya, waa in si guud haddii qofku ay yidhaahdaan dadku waa qaadanaynaa in si guud loo qaato. Sidaa daraaddeed dhallinyaradani waa dhalinyaro ku fikirtay in ay gabadhan qalbigeeda dhaawac loo geystay oo labada jeer la soo celiyey oo maaragtay sidii Sacuudigii laga soo tarxiilay, macnaha inay qalbigeeda daaweeyaan oo raaligeliyaan. Ma garanaysa? Muqdisho kolba waa meel, waa hooyo iyadu, waa meel dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin, waa meel ummaddu isugu timaado, waa meel lagu hirto. Markaa u fiirsatid Jigjiga oo kale waa la mid, dhinac walba aa ka martid waxaad arkaysaa ummaddii Soomaaliyeed oo meel walba leh, oo cid walbaba leh, oo si kastaba leh, oo ganacsi ka samaysanaysa, horumar ballaaran waxaa ka socda. Jigjiga oo kale maraan tegay maalmo dhoweyd, waxaa ka socda wax aadan aaminsanayn oo caqligaaga geli karayn. Horumarka intaa la eg baa Jigjiga ka socda, maba aaminsanaan jirin. Jeelgaadeen waxbaa la xiray xagga, waxbaan maqmaqli jiray berigii hore. Marka sheekadii oo iga badbadatay oo igu jirta baan tegey. Horumarka ka socda Jigjiga waxaa iigu dambeysay 2006dii. Kadib baan waxaan ku laabtay hadda. Waxa ma caqligaagu ma ogola horumarka iyo wanaagga iyo quruxda iyo ummadda saa u yaac. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wax lagu farxo oo aad iyo aad loogu farxo runtii 100%. Waxaa fiicnaan lahayd marka magaalo kasta oo taasoo kale ah Soomaali baa leh, Anigu ma arag qof la leeyahay baxriya adigu ma tihide, ma garanaysa. Soomaali ahaan bay dadku ku dhex joogaan. Hadday xataa dhici jirtay oo horey ka dhici jirtay, maanta waxa weeye dadka Soomaaliyeed Nairobi iyo meelay ku yacyaacaan, laakiin waxaa ka dhex jira haddaa ogtihiin iyo horumarka ka jira Nairobi inta ka yaacdaan baa Jigjiga tegi lahaydeen. Fahamsa? Because dee Nairobi ma lihid, laakiin Jigjiga adigaa leh, soo maahan? Marka Jigjiga maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan jeclaan lahaa marka magaalo kasta oo Soomaaliyeed, Boosaaso markaan joogtid, qofka Soomaaliga uu joogo inuu noloshaasoo kale ku nool yahay, farxaddaasoo kale ku nool yahay. Gaarisa markuu joogo inuu saasoo kale ku nool yahay, markuu Muqdisho joogo inuu saa ku nool yahay, Baydhabo markuu joogo inuu saa ku nool yahay, Ceergaabo iyo markuu joogo Baran iyo Hargeysa inuu saa ku nool yahay, iyo Boorame. Macnaha farxad inay dadku ku wada noolaadaan, wixii siyaasad iyo afaaraheeda eeg. Jigjiga waxay leedahay siyaasad u gaara iyo brograam u gaara iyo dowlad u gaara iyo ma garanaysaa, meel walbiba marka siyaasad u gaara bay leedahay. Siyaasadaheedaas xagga dhig, laakiin dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaala ah, waa isku ab iyo sinji ah oo hal meel ka soo wada jeeda. In maaragtay marka ummadda cuqdad la kala geliyo wax wanaagsan maaha. Gabadhaa yar marka runtii waxaa ku dhacay wax wanaagsan maahay. Iyada laftigeedu waa gabar, mar hadday qaldantay oo meesha tagtay lagaba soo celiyey. Bilaal Bulshaawi oo kale nin ragu ahaa, waa la qabtay, waa la soo ceshay, waxaa la yidhi orod naga tag, wuu soo noqday, kuma noqon. Maxamed Kaadheeri oo kale sid intaan ogaa waa la soo ceshay, kuma noqon. Gabadhan marka waxa ku celinaya waa iska ma garanaysa dumarnima u malaynaya. Waa gabar yar, welina waxaa kasii muuqda inay jeceshahay. Ha jeclaato, laakiin bliis waxaan kugula talin lahayn bulshada Soomaaliyeed oo dhamina ay aragtaa. Waxaa la yidhi rag kaa faqay rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay ama tala ninkaa reebay meel aan lagaa rabin wiilkayow indhaha lalama sii raaco. Meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Rag kaa faqay rafiiqnimaa tihiin, talo rag kaa reebay meel aan lagaa rabin indhaha wiilkayow lalama sii raaco. Meesha haddii lagu yidhi orod iska tag, ha aadino, ha aadino, waxbaa isku shidayn, waxbaa isku shidayn. Waayahay, ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeyneynaa, anigu waa garan waaye, anigu waa fahmi waaye gabadhaan.
Sidaan hanka kugu tolay afkaygu ma tabin kare, jacayl taariikhda gala wadnaha daabo ka fahan. Sidaan hanka kugu tolay afkaygu
Anigu waa fahmi waaye sidaan hanka kuugu tolay. Heestan iyo qaabkan iyo waxan iyo nacnacaan iyo naashnaashkan meesha hadda ka socda iyo alaabahani ma wax hadda abaha mise waa wax hore? Anigu garan waayey. Markaan si fiican u fiiriya waxaan isiri ninku diyaaradda beenbeen buu lahaa baan Sweden ugu raacaye, ninku Muqdisho joogaa dee, ninkani Muqdishuu joogaa, caadi ma ahan. Daraawiish faraskii bay saaranta, waa gabar darwiishada, faraskii bay saarantay. Faras xamaray saaran tahay, xamar, xamar sixin baa la yidhahdaa nooca xamar sixin, faras xamar sixina bay saarantahay. Tinta keliya ha ka bedelan faraska tintiisa, laakiin waa xamar sixin, xoogaa tuka midab tukana waa kusoo jiraa. Ahay ahay, xoogaa ma garanaysaa? Ma garanayo, laakiin waa xamar sixin, midabkaasi waa xamar sixin, jilba Madoobe ah bay saaran tahay. Ninkii faras garanaya baa garanaya. Marka anigu waxaanba garan waayey tolow ma haddaa mise waa wax hore. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaddiino iyo nooli kulanteed. Waqtigu ha inoo wacnaado dhammaanteen.